Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada meel kastoo joogtiin. Waa anigoo Saciida ah, channelka daawanaysaan waa Saciida Beauty and Cleaning Channel. Asxaabey, kusoo dhawaada maanta oo Sabti ah iyo cleaningkayga. Maasha Allah, saa ujeedaanba asxaabey, dhar ayaan soo dhaqay, maasha Allah. Kabacdina dharka qaar waan warwaray, qaarna waxaan ku guray dryerka. Haddii dharka aad dryerka iska gelisa ama qalajisada, dharka waxay noqonayaan way kaa tutubmayaan, haddana ilmaha way ka gaabanayaan. Marka aniga waxaan sameeyaa, dharka markii aan dhaqo waan warwaraa asxaabey, saan oo kale aan u warwaraa. Marka haddii aad dharka warwaratid, maasha Allah, wuxuu noqonayaa dhar oo kaale iska araga oo colorkiisa isbedelaynin oo maxaan ku dhahaa, ilmahana maka yaraanayo. Hadda dharkan meesha ku waran labadeyda wiila iskale, maasha Allah. Waxaa ina tusiinayaa farqiga udhexeeya markii dharka la geliyo dryerka iyo markii dharka la warwaro. Waayo dharka markii aad dryerka geliso, sidoo kale waxaa ka kacaysa duf ayaa ka kacaysa. Waxaan ka yaabaa asxaabay, gacmahayga xalay cilaana marsaday ahayd, cilaankiio waxaan arkay iga sii baaba-ayo, yaa gacmihii yaa ikagay. Alxamdulilah hadda caafimaad qabno. Welcome. Maanta waa big cleanina ii ahayd. Ilaa wiigaan oo dhan asxaabay waxaa ku jiray kala hagaajin guriga ah meel kasta. Waxaa u diyaar garoobeynaa qaboobihii. Qabowga markuu soo galayo jawiga wuu isbedelayaa asxaabe. Marka waxaa u baahan tahay preparation inaad sameysid, especially haddaa ilma haysato. Saa ujeedaanba hadda qaanadan waa qaanadii kabaha. Kabaha dhammaantood wiig ka hore ayaan dhaqay bay ahayd. Waxaan ku qalajinayay qeybta, maxaa la dhahaa, musqusha meel kamida. Waa ina tusaya insha Allah completely. Kabihii waxaa sameeyey, qaar waa tuuray, qaar dharka donation aan sameynaya. Videoga dhammaysta insha Allah, like iyo sharena ii saara. Bahashan kabaha aan saaranaya asxaabeey waxaa ka heli kartaan Targetyada. Waa kanaahe, wiig ka hore ayaan kabaha dhaqday. Waxaa ka faa-iideysanaya qoraxda. Aniga wax kasta oo aan u arkay inay iga halaabayaan ma geliyo dryerka. Hadda dacsadahan oo kaleeto maanan iska gelinin, cagasaarahan maanan iska gelinin dryerka inta iigu qalaleen. Kabahaasna waa kabaha wiilkayga iskoolka. Daahyadoo kale saanaan sameeyaa, meesha musqusha korkeeda ayaan ku warwartaa. Kabacdi marka ii qalalaan waa ka gurtaa. Dharka makaa halaabayo. Asxaabta qaaliga ah, kabaha hadaada iska dhaqinin, kabaha waa ogtihiin, especially kabaha xiran way uray keenaan. Marka bahasha ku dhex jirtaa laga saaraa, waa la dhaqaa. Xilliga winterka kabaha aad ma u qalalaya hadaa dhaqdi. Marka xilliga summerka kabaha inaa iska dhaqdid waaye, hadhowtana insha Allah aa ilaalisid. Laakiin xilliga winterka kabaha hadaa dhaqdi, kabaha way soo uraayaan, waayo meela ku qalalaan malahan. So aniga alxamdulilah waa ka faa-iideystay kabaha, especially waxaan dhaqayay wiilkayga weyn. Kabaha intaan bismay ahayn, way badnaayeen, waa isticmaalay markay qaqalaleen, waayo hadda roob baa bilowday. Soo dhawaadahay asxaabay, hawsha waa socotaa, faanoole fara kama qodno waaye. Waxaa sameeyey asxaabay, way buuxday qaanadan, waxaa ka buuxay sigisaamo wada kala jaana. Waxaa ognahay horta sigisaanta ilmaha yararka aaday aniga ii rafaadisay. Cunugayga iskoolku ka imaanaya ama dugsigu ka imaanaya, sigsaanta wuu tuurayaa. Sigsaamaha xabad xabad lema arkeysid, waa iska dhumaan un. Marka waxaa sameeyey wax alaal wixii sigsaan aan islahayn oo dhan waa iska tuuray. Clear saa ujeedeen videoga aniga aan duubayo wax filtera ma saarna. Waxaa ugu talagalay wax kasta insha Allah inaad si fiican uga bogataan aragtiin. So hadda waxaa kaloo sameeyey underwearadii hoos laga xiranaya cunugeyga, waa ka tuuray qaarkood. Designkan hadda aan gacanta ku haayo kuwii hore ahaayeen oo hore uu isticmaalayay, way fiican yihiin ayaga laftirkooda kambanigaas, laakiin kuwaana hadda soo baxay, maasha Allah, aaday soft u yihiin, haddana xoogaa way yaro weyn yihiin, waasac waaye. So asxaabaysaa ujeediinba, waxaan soo gaday sigsaamadii iskoolka qaboobahan u diyaariyay wiilka yar. Marka kuwaana usoo gaday, kan weynna kuwaasa usoo gaday. Marka waxaa rabaa inaan kala organize gareeyo qaanadan. Wax allaala wax kasta waa ka tuuray. So bahalkan gacanta aan ku haayo waa bahasha sigisaamada ilmaha aan ugu guro. Saa ujeediinbo, bahaladan ku dhex jira qaanada waxaa waaye bahalo oo lagu gado IKEA, suuqa meeshan oo mallkan IKEA lagu gadaa. Waxaa sameynaya, waa soo gadanaysaa qaanada, tawaleedka dhex gashane, then waxaa ku kala celinaysaa qeyb sigsaanta gashane, qeyb waxaa gashanaysaa. Hadda qeybtan oo kale waxaa ku gurayaa Qayb sigsaantan gelinayaa, qaybna koofiyadihii qabowga la xiranayay, glovesyadii, wixii ku kala guraaya, waayo waxaa ilmaha hadaada u kala celinin, u kala leexinin, guriga dhan hadhow waxaa ku wareeraya organisekiisa iyo waxaas. So waxaa sameynaya hadda sigsaanta meesha ka guraaya, kabacdi waxaa kusoo celinaya wixii meeshaan ka maqnaa. Just adinka ini tusaaya, asxaabe. Aniga waxaa waaya sariirtan markaan dalbanayay black color iyo white isku jira waaye. Aada hadda u dhibsaday because of colorka blacka aada u wasaqoobi ogyaa, waa inaa ilaalisid. Marka black color ha isku soo gadan ama colorka madowga ah sariir ah ma fiicno wallahi. Ani hadda waxaan isdhahaa ma iska celisaa, haddana favoritekeyga ahayd, maasha Allah, way qurux badan tahay. So asxaabi, insha Allah, sidoo kale waxaa sameysaan dharka iska donation gareeya, waayo wadamadan aan joogno qaboobaha markuu soo garo guriga, haddii dharka ka bato hawe ahaan ma u fiicno. So waxaa u baahan tahay wixii inaa iska kala yareysa. Hadda qaanadahaygan dhan way buuxeen, waa ina tusayaa. Afar bacoodaan ka xirxiray oo dhar ah oo aan rabaa dadka waxaa jira organisationya qaataan oo muslimiina oo dadka masaakiinta soo imaadeen wadankay siiyaan. So asxaabey, saa ujeediinba, hadda cunuga yarkaa kastuumooyinkiisi, underwearadii u kala xirxirayaa, waayo isagaa labisto. Markaa hadhowna dharka markay dhex qasaayo, mid walba meesha u doontay wuu yaqaanaa. Dhulkaa la fariista, asxaabay. Maanta very tired ahay, cidiya ay soo baxaya. Ilaahu rabbi raxmaan wax iga dheefsiiyo ilmaha yararka ayaa. Alxamdulilah, yaa dheerayaal, Ilaahay wax iga dheefsiiyo. Waxaawaay waa u dadaalay, maasha Allah, hooyo adaga ilmo korsato. Marka waxaan leeyahay, guys, be strong. Haddii aa rabtid in moralka kuu dhismo, waxaawaay waxaan tusaya, asxaabay, bahaladan saas camal ay ugu dhex jiraan meesha yaa IKEA kasoo gadan kartaa, waayo bahaladan aada u jeclaa, mar horaa walaa soo gatay. Marka laba design waaye. Hadda tan way dheer tahay, saa ujeedin, waa ina tusayaa. Mid walba qaabkay taha u gelinay. Hadda tanoo kale laba laba u gelin kartaa. Xabadan saa u dheer, hal xaboo kale oo yaroo geesaha la socotay meel kale taalaa. Saasaa kastuumooyinkaoo kale ugu dhex ridanee, sigisaamaha ku guran kartaa. Just adinka ina tusaaya midda hadda positionkan ani inaa geliya ma rabo, adinka ina tusaayay. Marka IKEA kasoo gata, irono doolarka inay taalo bad. Aniga IKEA kasoo gatay, maasha Allah, almost 2 years waa haystaa. Babyga yarkaa markaan dhalayaan soo gatay. Ka sheekeeyahay meeshaan waatana qaanadihii dhan saanay u buuxaan. Alxamdulilah, dharkii kor iyo hoosba waa kala organise gareeyey, waayo waxaa rabaa winterkiyaa soo galay, asxaabay, roobka da-aya siyaara. Haddana waxay ku xun tahay too much raining aan nahay anaga aad ayaan waxaa waaye rainkeena ama roobkeena uu fara badan yahay. So you have to get ready. Alxamdulilah, waa u diyaar garownay. Bahalkan aan weli ina tusaayey, macnaha gabdhahaas ay uga faa'iideystaan. Intii taqaana way taqaanaa, inta kalena insha Allah soo gata. Marka asxaabay, maantay ilaa wiigan oo dhan cleaning ku jiray, ilmaha usoo shop gareeyey. Alxamdulilah, waa kanaahe saddex bacoodoo dharaha, afar bacoodoo dharaha geesta taala, waa ina tusi doonaa insha Allah. Maasha Allah, alxamdulilah, hadda caafimaad qabno. So markaa hadda qaanadan oo kaleeto, towelettekan aniga iyo waxaa isla isticmaala wiilkayga weyn. Kan yar dharkiisa meel kale ayaan ku diyaariyey oo qaanada oo geesahay uu ku jiraa. So aniga iyo oday dheer yirihiisow ah waxaa isla isticmaalno. Yaa nin maasha Allah iga dheer waaye, Ilaahay subxaana watacaala ii barakeeyo. Marka aniga asaga waxaa qaanadaana isku dagaalnaa. Dharkan, asxaabey, aan hadda aan meesha ay igu jeedin, baatigan baati aan tolmo u wada waaye. Alxamdulilah, waxaa waaye odagayga hadda kor iisoo dhiibay. Marka tolmo dhan ma geyno. I think almost wax badanay ii yaalaan, go-yaashii basaa ka isticmaalay iyo googaradihii. Marka diracyadii maba soo telinbo. Dharkii markaa kala tuuray, allaadaf dharaa iisoo baxay ani aan iska lahaa. Yaa hadda waxaa waaye baatigaas waxaa u wadaa meesha tolmada. So asxaabaysa ujeediinbo, hadda cabaayadahaygii waa diyaariyey, laba laba u diyaariyey. Hadda cabaayadahan oo kaleeto hadda imaadeen. So hoos waxaa waaye mare oo hoos laga xiranayo, kabacdi cabaayada openka waaye. So labiska koraa ku diyaarsaday wixii cabaayada, hoos baatiga iyo waxyaabahaas. Cabaayadaha aniga inta badan, asxaabe, ma sursuro. Sababtaan u sursurinin waxaa waaye, maasha Allah, markii aa laalaabtid cabaayadaha brand new York soo baxaan, laakiin haddaa surtid xoogaa dhastana way ku dhacee, mana qurux badnaa, ishooda ma qurux badnaaneyso. Daas waa ani waa laalaabtaa.
Kabacdina qaanadaha ku xareeya inta ugu badan yaa haraatiyaa ku kiciyay qaanadaas, asxaabey, maasha Allah. Halkan waxaa waaya cunugeyga iskuulka aadayay dharkiisii ayaa ku diyaariyey. Waxaa sameeyey markaa saddex qaanadooda dharka isaga ugu guraa. Hoos dugsiyuu aadaa, wixii qamiis ahaa, wixii surwaal ahaa aa ku guray, maasha Allah, saa ujeediin. Waayo dugsi aad markaan dhaho, he knows meeshuu aadayo uu kasoo baxsanayo qamiisyadiisa. Sidoo kale surwaal soo xira haddaan dhaho, surwaalada qaanada saddexaad uu kala baxaya. Qaanada ugu koreysana waxaa u geliyay shaatiyaashiisii, funaanadihiisii waa u kala saaray, maasha Allah. So waxaa waay hadhowta waxaan ka cararayaa inaan wixii la isaga kay dhex daadinin oo la isaga kay dhex qasinin. Alxamdulilah. Soo dhawaadahay. Waa kana waxaanoo dhara, asxaabey, donation u wadaa ama meesha tabarucaada, whatever u taqaaniin. Waxaanoo dhar ah waxaa ka maqan toys ama waxyaabaha ilmaha ay ku ciyaaraan oo ayagana laba bacooda ayaa taalo. Saana u diyaariya dharka. Marka insha Allah iska donation gareeya, iska qaada, fresh aa dareemay. Hadda gurigii dhan qafiif uu ii noqday, wixii dhan dharkii wax yaraa kasoo reebtay, maasha Allah, oo waxaawaa ilmaha ii xiran karaan, alxamdulilah. Marka asxaabey, dharka saan oo kaleeto haddaa u kala organise garaysid, ilmaha saana u kala soocdid, adii hadhow ma wareereysid, hawsha easy ay kuu noqonaysaa. So welcome. Halkaana waxaa ku diyaariyey jaakadihii. Wow, wax iga fulaysan oo iga qabow nacab weligay ma arkinin, anaa iska yaabay afkay jaakadan intaa kusoo diyaarsaday. Waayo waxaa waaye ilmaha iskoolka markay aadayaan haba jaakaday xiranayaan. Soo safaa meeshaa soo geliyay jaakadihii, as you see, guys. Yeah, alxamdulilah, ilaa awlaada noo barakee, xooga noo barakee. So waa kanaahe saaxiibkay Awdheere, waa kana dharkiisii, jaakadihiisii waa diyaariyay. Aniga asaga, maasha Allah, waa is jaakada la egnahay almost, yariiskana wuu nagu dhex jiraa. So waxaa sameeyey wax allaala wixii jaakad sheegatay hal meela isugu geeyey si aysan hadhowta weyno meeshan jaakadaha kasoo qaadaneyno. Waa kanaahay, alxamdulilah, saana u diyaariyey. Waxaa kaloo sameeyey dhar waxaa usoo gaday, asxaabe. Horta hadda xilligan jaakad cunug weyn ma helaysid. Annaga hadda jaakadahan waxaa waay wiilka yar basaan jaakad usoo helay, suuqa aadnay. Kan weyn jaakad cusubaa rabay inaa usoo gada, waa soo waayay. Jaakadahan hadda suran waa jaakadihii hore ay u haysteen. Sidoo kale waxaa muhiim ah funaanadaha saan oo kale u ad adag oo jaakadaha ay ka hoos xiranayaan, waa qabow xoogaha dhacayo, especially gaariga markaa shididoo kale qabow baa marka hore kasoo baxaya. Haddaa xataa kulayl shida, qabow gaariga soo deyna. Marka waxaas huftaas ilmaha halkaas ma arkinoo xabadka ay ka gelaysaa. Marka waxaa u baahan tahay cunuga before aad jaakada u xirinin saan camal oo kaleeto funaanadaha u ad adag baa loosoo aruursadaa, loosoo gadaa. Marka waa u xiree, kabacdi jaakada uga dul xiraysaa. So waxaa waaye kan yarkaa jaakada usoo helay, laakiin kan weyn jaakada waa u waayay. Waxaa kaloo rabaa inaa idinkaga faa-iideeyo medicationka ilmaha iyo sidoo kale car seatyada inaad diyaarsatiin. Haddii ilmo yaryar kuu joogo, waxaa lagama maarmaana inaa car seatka cunuga suumanka aa ka hagaajisa. Hadda waxaaynu ku tusaayo car seat ma aha, waa stroller. Marka suumanka laakiin markastaba isku si waaye. Aniga already cunugayga suumankiisa waa u hagaajiyey, car seatkiisa gaarigu ku jiraa, laakiin yacni saan inii xasuusiya, waayo waxaa jirto xilliga summerka ilmaha funaanado yaryar ay qabaan, suumanka way la egyihiin, laakiin markii jaakad iyo maxaa la dhahaa funaanad iyo wax badan cunuga isaga dul xirtid, suumanku way sii yaraanaya. Marka make sure cunugaaga car seatka inuu la egyahay si aad isaga bedeshid inta aan la gaarinin qaboobaha xoogga ah. Hadduu kuu la egyahayna suumanka ka hagaaji. Aniga hadda cunugayga saakaan u hagaajiyey, alxamdulilah, waayo suunku wuu dhammaanaa, mogtihiin. Soo hadhowta waxaa dhacaysa cunugaagii inaan suumankii si fiican aysan kuugu xirmaynin, hadhow cunugii laftirkiisa cariiri uu dareemo ama ilmihii safetygoodii camal oo kale meesha ay ka baxdo. Marka waxaa sameysaa make sure cunuga car seatka suumanka inay kuu la egyihiin, oo suun waxaa jira meel hoose ku jira oo la badiyo. Marka intaana waa idinkaga faa-iideynaya, gabdho. Soo dhawaada. Markaan medicationka ilmaha ayaan diyaarsanaa. Waxaa ognahay xilliga qaboobaha ilmaha hargebka, allergyga, qandhada too much waaye. So waa inaa u diyaar garaysan tahay ilaa hadhow cunug hadduu Ilaahay kaagama keenay qandha kaa qabato, You don't need to inaad tirahda alla iisoo qabta, waa inuu kuu yaalaa. Marka ani hadda halkaa waxaa ku diyaarsaday Tylenolka, Motrinta. Ani babyga yarkaa Motrin siiyaa. Ilmaha hadda soo koraayo oo hadal baradka ah Tylenolka ha iska siinina, insha Allah, waa iga talo. Kan weyn ayaan Tylenolka usoo qaaday, tan kale Motrin siiya. Bahasha abuufinaya tii allergyga sanka lagu buufinayo waaye, oo cunuga lacala haddii hargab ama duuf sankiisa uu isku xira sanka uga buufinaysay, suusa cunuga u caburin. Halkaana waxaan tusaayay whole food multivitamin plus iron a ku qoran meeshan, with iron. Kan anaa dalbaday, maasha Allah, lagama sheekeyn kara. Maraa inii soo fariisana, insha Allah, ini tusaaya. Omega 3 a ku jiro, waa vitamin waaye haddii ironkaaga yaryahay. Halkan boorsadii cunugeeraa ku diyaarsaday, kan xanaanada aadayay. Geestan kalena kii iskuulka aadayay ayaan ku diyaariyay boorsadiisa, maasha Allah. Boxna u samayso, saa u hadlayaan daalo, boxna u samayso daawada. Daawada weligaa box ku aruurso. Waxaa waaye colorkan cunugeyga ayaa doortay backpacka noocaan ah, laakiin laba backpack oo kale aan u hayaa, miduu rabo ku bedelanaya, alxamdulilah. Markaa saxaabay, intaana idinkaga faa-iideynaya iyo sidoo kale waxyaabaha la isku carfiyana muhiim waaye xilligan qaboobaha. Cocoa butter oo korka la marinayo ilmaha usoo qaatay. Sidoo kale baraafuunkan Xayaad waaye. Saxaabay, waa in salaamaya, insha Allah. Channelka subscribe, like iyo sharena ii saara. Waa mahadsantihiin. Hee, waa la daaray asxaabay. Intaasna waxay ahayd isku diyaarintii qaboobaha. Adigana waxaa rajeynayaa sidaan iyo si ka wanaagsan inaa ugu diyaar garowday, insha Allah. Kitaabkan hadda meesha yaala mar ayaan rabaa, insha Allah, wiilkayga surprise aan u keenay bay ahayd. So insha Allah I will share with you guys. Assalaamu calaykum, insha Allah waa mahadsantihiin. Baraafuunka caraftiisa le asxaabay sii buubuufsanaya, maasha Allah, aada uga helay. I love carafta oo weliba degan, aada u jeclahay. Markaa saxaabta, bye bye. Ro ro ii keen hooy.
Hiya. I want it.